Sida ay sheegayaan wararka aan ka helayna gobolka Galgaduud, in ka badan 10 ruux ayaa ku geeriyootay oo isugu jira dhinacyadii dagaalamay iyo dad rayid ah, iyadoo tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen kadib dagaal xooggan oo ku salaysan aanooyin qabiil oo ka bilowday deegaanka Dacdheer oo ku yaala xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya kala qaybiya dhinaca Galgaduud. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Galmudug, Maxamed Xayir Nuur, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in si deg dega oo bilaa shuruuda loo joojiyo dagaalkan oo u dhexeeya beelo wadadega deegaankaas ay diriirtu ka dhacday. Waxaana uu sheegay in ka maamul ahaan ay diyaar u yihiin sidii loo qaboojin lahaa xiisadda dagaal ee ka dhacday deegaankaasi.
Waxaan halkan baaq nabadeed uga dirahayaa dadka walaalaha ee ku dagaalamahaya magaalada Dacdheer, dagaalkaas oo saan is leenahay iskaga dhacay si maaragtay aan caqli ku jirin. Waayo waxa weeye dagaal maanta la dagaalamo faa'iido ma keenayo. 30 sanaa Soomaaliya dagaal ku jirtay, wax laga faa'iiday iyo cid maanta odhan karta waan ka faa'iidana ma jiraan. Marka waxaan codsanaynaa dagaalkaas in la joojiyo, say tahayna loo joojiyo, sababtoo ah dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho, lagamana faa'iido. Hadda wax faa'iida oo dagaal laga gaaraya ma jiraan. Waa la dhimanayaa, waa la dhaawacmahayaa, hadhowna meesheedaa la joogaa. Dadku waa dad walaala, waa dad ehela, waa dad qaraabaa, waa dad abti iyo habaryar iyo abti isku eedo isku ah. Waxa weye wax marka laga faa'iidaya maadaama dad darisa weeye, intaasoo sanana meel ku wada noolaa. Marka waxaan codsanaynaa dagaalkaas in la joojiyo, dadka duulaanka qaadan ay ku noqdaan guryahoodii iyo meesha kasoo duuleen, wada hadalna la furo oo dadka wada hadal loo furo. Ka wasaarad ahaanna aanu ka qayb qaadan doonno dagaalkaas isaga, insha Allah, haddii la yidhaahdo.
Xaaladda ayaa lagu soo warramayaa in weli ay yaro kacsan tahay, waxaana weli socda is aruursi ay sameynayaan maleeshiyaadka kasoo kala jeeda dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Mana jirto ilaa iyo hadda wax waanwaan toos ah oo maamulka Galmudug iyo odayaasha dhaqanka ee labada dhinac ay wadaan. Maxamed Cabdi Xasan Iidle, idaacadda iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.